Xamdi Maxamed Cali Shiidow waa gabar 13 sano jir ah. Waxay muddo 5 bil ay ku xanuunsan tahay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyn, waxayna kasoo jeedaa qoys danyar ah oo waxba aan haysanin. Xamdi ayaa xanuunkeeda wuxuu kasoo bilowday jadeeco, taas oo markii dambe isku beddeshay xanuunkan oo ku saaqay jirkeeda, kadibna isku beddelay barar kasoo bilowday qeybaha hoose ee jirkeeda ilaa uu bararka soo gaaray caloosha oo hadda ay biyo kaga jiraan oo xanuun saa'id ah ku haysa. Xamdi ehelkeeda ayaa waxay warbaahinta SBC u sheegeen in gabadhooda ay geeyeen goobo caafimaad oo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada si ay u hesho Xamdi daryeel caafimaad. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in dhakhaatiirta ay u sheegeen in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxba xanuunkeeda aan lagu qaban karin oo caloosha ay biyo ay kaga jiraan una baahan tahay caafimaad magaalada Muqdisho ah. Waa kuwan labada waalid ee Xamdi oo ka sheekeynaya xanuunka gabadhooda, waxa ayna walaalaha muxsiniinta Eebe wax siiyey ugu baaqeen in la garab istaago laguna caawiyo sidii caafimaad ugu heli lahayd gabadhooda, maadaama ay yihiin dad iska danley ah.
Waaba awoodi waa gacmo beer bar iyo beer waxaan lahay waa gaday xoolo, waxaan ku sameyn mal xoole waa ku qarash beelay beeraha, waxaan qarash oon hadda waa gacmo deysta saasa iga tabar ay u jiifta idan Muqdisho lagu daawey karaa. Ilaa haddana tabar uma hayo Balweyn wax waa laga qaba way Muqdisho ay daawadeeda noqotaan leeyahay.
Anigoo Maxamed Cali Shiidow la yiraahdo, joogo gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne aan joogaa. Gabartaan iga xanuunsan, dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaa. Muddo waxay iga xanuunsan tahay 5 bilood. Kow jiradeedana waxay ka bilaabatay jadeeco. Jadeecadii magay ka bidine waxay ku xigsatay bararkaanu lugaha kasoo bilowday. Lugaha markay kasoo bilowdeen ilaa calooshaas isxiri, meel aan farmashiyo aan tegino Beledweyne ku yaalla male. Ultimo waxaan geeyey Tibey. Tibeydii waxay ii gudbisay isbitaal la yiraahdo Badbaado. Badbaado waxay ii gudbisay Hilaal. Hilaal waxay ii tiri marka biyaha ku jiro biyahaasaa laga miiraa. Biyihii waa kasoo miireen, bararkii xoogaa yar waxaad muddo nasqanshuuxi, haddana waa kusoo noqoy. Daawadii hadda waxaa layidhi ilaa warqaday soo qoreen, wax hadda aan loogu qaban kara male meeshaan, meesha la yiraahdo Beledweyne wax loogu qaban kara male. Ilaa Xamar ay noqoto, Xamarna qarash aan u haya male. Bar iyo beer wixiin hayn horyaan u gaday. Waxaan hadda aniga saasaan u lagu xiranaya, meel ma aadi karo, shaqa xataa aan qaban karo oo beriga aan shaqadaasaad qabsanaya aan dhihi karo male. 24 saac gurigaas habeen iyo maalin saas u joogaa, waxaan qaban karana male. Waxaan rabaa dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaa in gabartaas meeshii daawo ka helayso meelay noqotaba in Allah Ilaah lii geeyo oo lagu caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalka muslimkow, caawi gabadhan yar oo xanuunsanaysa muddo 5 bilood ah, waxbana lagu qaban waayey gudaha magaalada Beledweyn oo waalidiinteeda usoo bandhigeen dadka muxsiniinta ah. Waxaad awooddo ugu tuur lambarka shaashada kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC, Beledweyn.